Waxa uu ahaa mid ka mid a xidigihii ugu fiicnaa ee soo maray Manchester United. 15 sano ka badan ayuu ku soo qaatay qalcadda masraxa riyada. Sidoo kale waxa uu ahaa saaxiibka Cristiano Ronaldo, islamarkaana qolka labiska ayay wehel ku ahaayeen. Waatan qisada falisaadii mid ka mid a xidigihii ugu fiicnaa Manchester United. Difaacii kooxda Manchester United Wes Brown waxa uu ka tirsanaa xidigihii xulka qaranka waddanka Ingiriiska. Shabakadda Mirror ee waddanka Britain toddobaadkan waxay sheegtay maamulka cashuuraha dowladda waddankaasi Britain in dacwadda ay ku soo ogeen laacibkan bishii Februari ee tagtay, islamarkaana ugu dambeyn maxkamadda sare ee waddankaasina ay saxiixday, gaar ahaan 12-kii bishii Abriil ee sanadkan 2023. Ujeeddadu waxay ahayd Wes Brown si rasmiya inuu u fallisay. Brown ayaa 50,000 oo ganiga starliinka toddobaadkii ka qaadan jiray Manchester United, isagoo saaxiib kula ahaa halkaasi Cristiano Ronaldo intii u dhaxaysay 2003 ilaa 2009, wakhti uu ka mid ahaa xidigihii hantiilayaasha waddanka Ingiriiska. 15 sano ayuu ku qaatay masraxa riyada ka hor inta uusan sanadkii 2011-kii iclaamin gebi ahaanba inuu ka dhammaaday Manchester United. 362 kulan ayuu u ciyaaray naadigan, isagoo u dhaliyey shan gool. Laacibkan ayaa Manchester United kula guulaystay koobabka Champions League, walow uu daayaraa sanadkii 1999-kii iyo kii kale ee 2008-dii, shan koob oo horyaalka Premier League ah iyo lix koob oo kale oo maxalli ah. Wes Brown waxuu haystaa sidoo kale 23 kulan oo u ciyaaray xulka qaranka waddanka Ingiriiska, waxaana la xasuustaa gool kaliya kaasoo uu ka dhaliyay shabaqa Czech Republic sanadkii 2008-dii. Sidoo kale waxa uu ciyaaray naadiyo dhowra sida naadiga Blackburn Rovers iyo Sunderland oo waayihiisa kubadda cagta uu ku soo gebagabeeyey. Liyan oo ahayd gabadha u dhexaysay islamarkaana sannado ka hor ay kala tageen ayaa hore u sheegtay xaaladda labada dhinac inay wanaagsanayn, taasina ay ka dambaysay burbur dhaqaale uu soo wajahay laacibkan, kadibna ay doontay inay ka tagto oo ay ku kala dhammaadaan gurigooda. Waxay tidhi: "Waa sax, nolol qurux badan baan haysanay, laakiin laacibiinta kubadda cagta waa iska caadi mararka qaarkii duruufahan oo kale inay soo maraan. Noloshoodu waxay ku burburi kartaa daqiiqad." Brown ma ah laacibkii ugu horreeyey iclaamiyo falusaadiisa. Waxaa jiray laacibiin badan oo si rasmiya loogu dhawaaqay in gebi ahaanba ay ka dhammaadeen caalamka milyaneerada, islamarkaana ay noqdeen kuwa tegay sagxadda. Waxaa ka mid ah Chris Sutton oo hadda falanqeeya iyo qoraaba ka ah shabakadda Daily Mail. Sidoo kale ninkan ayaa koobka Premier League kula guulaystay Blackburn Rovers sanadkii 1995-kii, waxaana la xasuustaa sanadkii 2014-kii si rasmiya ugu dhawaaqay falusaadiisa. Laacibkii Liverpool John Barnes ayaa isaguna si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu fallasay, islamarkaana caalamka milyaneerada uu ka dhammaaday. Waxaa jira rag badan oo gebi ahaanba iyaguna ka dhammaaday caalamkaasi sida George Best, John Arne Riise iyo kuwo kale oo ka ciyaaraya Premier League. Markana waxaan geli doonaa qaybihii kale ee falanqaynta oo aan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Sheekada ugu weyne dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay laga hadlaya waxay ahayd naadiga kubadda cagta Inter Milano inay iibin doonto Barella. Waa mid ka mid a xidigaha cajiibka unbelievable-ka loo yaqaano, islamarkaana aan sahlanayn. Barella waa mid ka mid a xidigaha naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo naadiga kale Liverpool isha ay ku hayaan. Dabcan dhowr sababood baan kuu sheegayaa isaga waxa u fiican iyo weliba markaasi halka naadiyada doonaya midda isaga munaasib ku ah iyo sidoo kale naadiga ugu dhoway qaadan karaysa. Intuba waan ka hadli doonaa. Wararka la tilmaamayo dhowrkii cishe lasoo dhaafana aadka looga hadlayay waxaa ugu muhiimsanaa Barella. Barella in naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool ay dooneyso waad ogeedeen, laakiin waxaa ka horeysa Inter miyay iibin doontaa mise ma iibin doonto? Sabab baa jirta Inter Milano ay ku iibinayso. Dadka qaarkood waxay aaminsan Inter inaysa iibin. Inter way iibinaysaa. Waxay ku Inter soo Lukaku ma iibin, duruufta dhaqaale ku jirta soo tan ma ahayn, ama markaas mid lamida bay ahayd. Okay, soo ma iibin Ashraf Xakimi, soo duruuftan iyo mid kale oo lamida soo kuma jirin. Sidoo kale markaas waxa ay sameynayso dhan Inter way iibinaysay, waxay ku iibinaysay markaas sababo duruuf. Haddana tii tu lamida iyo tu ka weyn baa jirta markaas. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Inter Milano waa iibin doontaa Barella, sababtaasna waa u iibinaysaa. Haddii aan usoo noqon isaga, waxaa doonanaya dhowr naadi. Chelsea naadi dhaqaale ahaan bixin karta mushaar, markaas mushaar fiican siin karta, qodobkoo doono loogu dari karayo, isaguna markaasi naadiga Inter ay ka heli ka faa'iidi doonto, dhaqaale fiican bixin doonto. Yaa kuusoo haray? Naadi kalo Liverpool ah. Inter markaad fiirisid wadciga hadda ay ku jirto, Waqti ma aha markaasi cagsiga waxaan ula jeedaa Chelsea. Chelsea waqti qurux badan kuma jirto. Waxaan arkayay shalay tole ninkii ahaa, ninkii Nkunku lala hadlay oo lahaa Ralf Rangnick aabihii baa doortay wadciga kooxda kubadda cagta ee ku jirta Chelsea. Bal qiyaas taasoo kutusinaysa marka kuwii yimidna inay ka shalaynayaan, kuwa joogana markaasi halkooda qurux badnayn, kuwa saxiixayna maxaa u saxiixday ay taagan yihiin, kuwa iman doonana ay ka baqayaan. Wadciga markaasi Todd Boehly kooxda uu geliyey ayaa dareemaysa marka heerka ay gaarsiisan tahay. Sidoo kale nadiga Liverpool waa meesha ugu munaasabsan oo aniga aan dhihi lahaa Liverpool haddaadan tegeynin Arsenal iyo Man United xitaa waa tegi kartaa. Oo Arsenal laacib isagoo kale way u baahan tahay qadka dhexe qitaaliya, yani laacib markaasi grinta leh, style Conte oo laacib laga dhigaya, yani unbelievable, waa laacib ku qurux badan Arsenal. United sidoo kale way u baahan tahay, inkastoo Arsenal ay uga baahi badan tahay marka la eego. Nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool, nadiga aniga aan dhihi lahaa waxay tahay Liverpool aad, sababtoo ah macalin cajiib oo Klopp oo ku horumarin karaya, unbelievable aad garanaysa Pep Guardiola iyo Klopp ninkay jawi qurux badan markay ku jiraan baan ka hadlaya. Marka ninkay gacanta ku dhigaan, yani banaanka buu ku dhacaya. Taa shaki badan ma u baahna inaad geshid, isla markaana la gelinayo. Marka Barella ani waxaan dhihi lahaa Liverpool aad bedelkeeda intaad meelaha kala aadi lahayd. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Barcelona, dabcan mawduuca suuqa kala iibsiga Barcelona, Messi waa la iibinayaa, waa sidaasi, waa soo kordhaya maalin maalinta ka dambeysa, waa sii kordhayaan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Waxaad maqlaysaa warar kala duwan. Yacni jawi ama marka xaaladda ay ku jirto kooxdu ma aha xaalad qurux badan, xaalad ehel uga dhigaysa in kooxdu markaasi ay jawigay ku jiraan sii wadaan ma aha, sababtoo aan adigu waxay ku doonaysaa markaas hadda inay dhaqaalo u hesho, xidigo badan inay iibiyaan, qaarkood hadda ay diiwaangeliyaan, mushkiladda markaas ay la dagaalamaan mushaaraadka lacagaha waalida. Waxaan aqrinayay Le Parisien waddanka Faransiiska oo tilmaamaysa Messi in dalabkii ugu horreeyey la hordhigayo maalmaha soo aadan. Dabcan Barcelona ay hordhigi doonto. Barcelona Messi intaysa hordhigin maxay qorshaysa marka? Waxay qorshaysa dhowr arrin. Kow, in mushaaraadka xidigaha la dhimo, Busquets iyo xidigahan kooxda la degay, Alba iyo jeyshkii loda muqadaska ka haray marka ama baqaraat almuqadasa loo yaqaano, aan la taaban karin. Marka Alba oo isagu waxaan arkayay Jordi Alba oo isagu leh Messi kusoo noqoshadiisa kooxda kubadda cagta Barcelona waxay tahay mid aada u adag. Yani isagu wuxuu Messi waad ogtihiin wuxuu ka hadlayay xaaladiisa ma fududa buu yiri. Yani wuxuu ka hadlayay dadka qaarna ay ufasirteen in jeebkiisa iyo lacagta hadda inuusan diyaar u ahayn, waayo nadiga way ka qorshantay inay iibiso markaas hadi way ma ogolaanayo inuu mushaar ka dhimo. Yani ilaa hadda waa mid kamid ah xidigaha ugu dhibaateysan ee kooxda dhibaatada, waayo Gavi lama diiwaan gelin oo lama diiwaan gelin xidig kale Pablo Torre oo markaasi kooxdu waad ujeedaan iyaga iyo Tebas waxay isku haystaan. Waxa lagu haysto way Barcelona iyagaa waxaan falay, iyagaa sababsaday waxan. Real Madrid maa lagu qabsado, waa kaa dhibka u geysanaysa. Maaha Real Madrid in laga jecel yahay, waayo ninka La Liga isagu Real Madrid waa dhibaateeyey, laakiin Real Madrid waxay ka fakertay 4 sano 5 sano ka hor ay qorshaha hadda maanta taagan ka fakerayeen, haddana waxay ka fakerayaan qorshaha iman doona. Waa ilmaha yaryarka iyagu waa sababtay ula wareegayaan. Marka nadiga waqti xadirkan waxay u degdegaysaa, way u baahan tahay xal degdega marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona, haddana ay qorsheynayaan. Marka Barca waxaan ka hadlaynaa waxay tahay in ujeedada ugu weyn hadda ay ku dadaalayaan sidii Messi loo diiwaan geliyo. Messi marka waxaa la hordhigayaa mushaaraad labadii san uu qaadan doono markaasi 25 milyan, yani almost waxaa la siin doonaa 13 milyan. Marka lacaga waa lacagta markaasi la tilmaamayo in xitaa laga sii jari doono warka qaar oo mushaar ahaan loo heli siin doono 9 milyan. Dabcan lacag kale oo 4 milyan waxaa jiri doonta abaalmarino iyo sheekooyin kale uu ku heli doono markaasi. Yani diraddu waxay saarayaan in laacibiintu iyagu ay shaqaystaan abaalmarinada markaas, intaas gool haddii uu dhaliyo laacibka intaas la siinayo, tallaabadaas haddii uu qaado waxaas uu isagu ku helayo. Ujeedo markaasi noocma tartansiina kooxdana caawin doonta, iyagana markaasi dan u ah marka la eego. Marka waan arki doonaa, waa taaba marka ugu muhiimsan oo hadda ay ka shaqeynayaan naadiga kubadda cagta ee markaasi markaa Barcelona. Adigu maxay kula tahay? Waan arki doonaa, waayo waqti xadirkan waxaa laleeyahay Messi dartii Raphinha waa la iibin doonaa, waa la iibin doonaa ninkii Ansu Fati ahaa waa la iibin doonaa, in ka badan hal laacib. Yani xidigaha aan la taaban doonin waxaa aad bay u farayay Gavi iyo Pedri iyo yani inkastoo Gavi bilash buu isagu tegi karayo isaga iyo Araujo, laakiin haddana nadida isku day bay sameynayaan, dhaqaalo waali baa loo soo bandhigaya ogsoonow. Laakiin laacibku wuxuu ka fakerayaa Barcelona jawi bay u abuurtay, jawigaas oo ah Akademiyada fiiri, Dortmund iyo akademiyada La Masia iyo waa jira akademiyo ku abuuraya jawi aad kusoo muuqan kartid. Waad aragteen Ansu Fati sida loo soo saaray, waad aragteen markaasi Gavi, Pedri, Dortmund waad aragteen mise xidig bay soo saarteen, Haaland, Jadon Sancho, yani marka waa akademiyaha noocma ku wanaagsan soo saaridda carruurta. Marka waan arki doonaa, bal fikirkaaga commentiga hoose. Manchester United shalay toole malaha holecu dad badan oo yidhahda United waa ka caroodeen, waxay yidhahdeen: "Adigu maxaad uga soo horjeedaa?" Horta kasoo horjeedid kale ma jirto. Midda hadda kaas adiga aad ma is leedahay Real Madrid hadda saa loo amaanayo ama Barcelonada taa kale ama marka midda kale tii kufto, waxa waye waa la dul maraya. Waa taa, waad ogtiin hadda channelka dadka 2018kii baanu furnay, waad garanaysaan markaasi dadka nagu xirnaa in markaasi ujeedadeenu ay ahayd sidii aan markaasi asxaabteenu waqti qurux badan ula qaadan lahayd. Marka dhinacna markii la markaasi la dhigo, waa wax iska caadiya marka in aad aragtaan markaasi challenge iyo waxyaaba badan oo sidaas ah. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United. Haddaan usoo noqono garoonkeeda markaasi gudihiisa, United maxaa u xala si ideedu xilaareedkeeda u badbaadiso? Carabao Cup waan qaaday, koob maaha, waa sax, waa idin caawinaya nafsiyan, laakiin waxaad u baahan tihiin koob ka weyn. Opportunity ma jirta? Ha, fursad ma jirta? Way jirtaa. Ten Hag mid waa looga gardaranya. Man United mid qiil bay ku leedahay inuu kaa dhaawacmo Rashford, uu kaa dhaawacmo Sabitzer, uu kaa dhaawacmo haddana markaas inkastoo kulankii ugu dambeeyay labadiiba markii dambe ay ciyaarayeen, uu kaa dhaawacmo markaasi Raphael Varane, Lisandro Martinez, intuba ay kaa dhaawacmaan, waxa waaye qiilaa leedihiin waa reer United. Laakiin midaan qiil kulahan waxay tahay qaladaadkii macalinku isagu galayay. Harry Maguire bedelkiisa ma la ciyaarsiin karay? Maxaa la sameeyey? Ma xiddig kale ma joogay? Okay, kubadda build up ha sameynin. Ani waxaan filayay in Weghorst uu keensanayo, Weghorst inkastoo masiib u yahay, laakiin De Gea xitaa markaad fiirisid kubadaha dhaadheer aad buu ugu liitay, waayo Onana marka isaga uu 10 kubada dhaadheer isagu tuuray, baas dheer, sideed kamida, toddoba kamida buu saxaya. Ninkan isagu laba kamida buu saxay 10kaas. Bal qiyaas, takhayal marka waxa udhexeeya labada markaasi nin. Marka United waxay ku badbaadin kartaa xiliyaareedkeeda hal arrin, waxay ku badbaadin kartaa in kooxdu ay isku daydo sida ugu wanaagsan xiliyaareedka iyagu ay gutaan, inay kooxda u dagaalamaan sidii ugu yaraan FA Cupka ay ugu guuleysan lahaayeen. FA Cupka kulan adag waaye, Brighton bay la leeyihiin. Kuwaas hadday City soo baxaana, City bay finalka markaas sugi doonaan. Kuwa markaas Cityna almost waa soo baxaysaaba, taa waxa waaye iska hilmaan adiga, City baa la reebaya. Taas waa City finalka waa joogtaa. Waa in wax walba ay u huraan Manchester United kulankaas City siday uga adkaan lahaayeen. Wax kale oo ka dhow ma jiro. Istaraatiijiyadda looga hadli doono, looga adkaan kara, sida looga adkaan karo waqtigeeda waan ka hadli doonaa. Laakiin xiliyaareedkiina waxaad ku badbaadin kartaan koob aad la baxdeen, waa koobka waa u dhow, kii u dhowaa waxa idinkaa lumiye. United iyadaa lumisay markaasi koobka Europa League, waayo United lugtii hore say ahayd, lugtii hore waxay ahayd mid fursado badan ay heleen. Antony imise buu lumiyey, Rashford imise buu lumiyey, midkaa kale imise buu lumiyey. Idinkaa ku qabaysta marka ciyaarta shan gool aad uga adkaan kari lahayd. Marajana kama jirteen gool inay idinka dhaliyaan, ama xitaa hadday idinka dhaliyaan labaad ma dhaliyeen, sababtoo nafsiyan bay u dhiman lahaayeen. Ya wax comeback iyo isku day ima jiri lahayn, waa lagu mar laga takhalusi lahaa. Marka waxaan ula jeeda waxay tahay, nadiga kubadda cagta wax ugu muhiimsan ee hadda leedahay waxay tahay xiliyaareedka gabagabadiisa in diiradda ay saaraan. Sidee lagu saarayaa? Waxaa lagu saarayaa in kooxdu ay u dagaalanto sidii qaab wanaagsan ugu dhamaysan lahayd xiliyaareedka FA Cupkan iyagu ay qaadaan. Taabaa markaasi ah. Sidoo kale arrinta kale muhiimsan waxay tahay booskina Champions League inaydan dayicin. Ha, taana waa arrin kaloo positive ah. Labadaas haddaad keentaan, xiliyaareed qurux badan oo fiican ayuu isagu markaa ku dhamaysanaya Ten Hag. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United, markaan ka tagno Bavaria baan aadi doonaa. Wararku waxay leeyihin Bavaria waxay ku dhawaanaysaa ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Victor waa mid kamid a xidigaha cajiibka unbelievable la tilmaamayo, aan sahlanayn, naadiyadu dhan ay u dagaalamayaan. Victor markaad fiirisid waqti xaadirkan iyo sida hadda naadiyadu ay ugu dagaalamayaan Victor ma sahlana.
Victor waa mid kamid a xidigaha aadka loo daneynayo. Maamulka kooxda kubadda cagta Bavaria waxay ka shaqeynayaan baa leeyahay sidii iyaga iyo weliba taageerayaashu ay isu raaligelin lahaayeen, isla markaana ninka ay safkooda u keeni lahaayeen. Dabcan waxaad ka hadlaysaa adiga mid kamid a kuwa ugu muhiimsan, yani xidig caadi kama hadlaysa Yurub loogu dagaalamayo. Marka adigu maxay kula tahay, maadaama ninkan isagu uu yahay lacab unbelievable quality leh, naadiyadoo dhan ay u dagaalamayaan, hadaf asaasina uu yahay Bavaria? Bavaria miyuu dooran doonaa mise naadiyada Ingiriiska buu dooran doonaa, mise bixin doonaa naadiyada Ingiriiska lacagaha ninkan lagu doonayo? Chelsea way bixin kartaa hubaal, United way bixin kartaa. Marka aad isleedahay wuu ku biiri doonaa? Commentiga hoose nagula wada.